Gabar lagu magacaabo Saabiriina ayaa iska soo tuurtay dabaq ku yaalo Xamar Jajab, weliba jacayl dartiis. Dabaq dhowr biyaana ah oo dhirir badan Muqdisho, jacayl dartiis. Maxay ka heshay? Maxay ka faa'iiday? Lugihii, gacmihii waa ka jajabeen.
Najma, kusoo dhawow Burco.
Waan joogaa.
Gobolkii Togdheer.
Kaale iska arag.
Kaale iska arag. Ka waran?
Waa nabad timaada maanta, jawi aad u qabow oo nimco ah. Kaale iska arag, Burco inaba caadi maaha.
Haye, Burco kala kacsantay.
Asxaabta Burco waa inoo beri.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, videogana like saar, dhac isaga sii. Wax fikradaada in comment noo reeb, fikradaada comment noo reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Dheerannimo.
Kaale Burco iyo celiya.
Imakana ayaa ka celin kara Burco? Waxaa la joogtaa weliba rag waaweyn oo Garxajis bay la joogtaa, runta idin sheegaya.
Horta marka hore intaan muuqaalka u guda gelin, waxaan rabaa laba arrin inaan uga hadlo. Waa codsi, please, adigoo like saarin ha ka bixin, waxba kuuma dhibayso, waa ku dhufatay, waa daawanay, mogtahay, dhac isaga si like-ta maqaaxida baaray dhaafin, hadal yaysan gelin. Bye bye. Waxaan rabaa marka inaan wax yar inta ka dhaho laba arrimood aan rabaa inaan uga hadlo. Ko, gabar lagu magacaabo Muqdisho, wallahi billah, waa tagtay, waa tagtay. Markaad filimaanta Hindiga badsatid waa sidaan oo kale. Gabar ayaa waxay iska soo tuurtay dabaq dhowr biyaana ah oo dhirir badan Muqdisho, jacayl dartiis. Maxay ka heshay? Maxay ka faa'iiday? Lugihii, gacmihii waa ka jajabeen. Waa markaa filimaanta Hindiga badsatid. Markaan oo kale waxay dhahaan gaalada, this is another level. Gabar lagu magacaabo Saabiriina ayaa iska soo tuurtay dabaq ku yaalo Xamar Jajab, weliba jacayl dartiis. Ree Xamar Jajab iyo ree Xamar Jadiid iyo ree Xamar Weyne, se camal Xamar Xamarta iyada gudaheeda ah. Jacayl abo, jacayl 2022-ka gabagaba ah, 23-ka ka dhiman tahay dhowr iyo labaatan maalin. Jacayl dartiis isku tuur, naftaada u halig. Waay, maxaa keenay? Gabadhaas ayaa waxaa la sheegayaa in isbitaalka loola cararay, gacmaha iyo lugahana ay ka jajabtay, labada gacan iyo labada lugood, dhaawacyo kalena ay soo gaartay, kooma yarna ay gashay, weli ay kooma ku jirto. War adiga doqon yahay, qofkan aad dartiisa isu dilaysid ama dartiisa aad isu tuuraysid, 9 bilood inuu ku dhashay adigoo kale mogta, hooyo ay dhashay adigoo kale mogta, muxuu ku dheeryahay wiilka aad isu tuurtay? Hadda waa is tuurtay, gacmiyaha ka jajabtay, adaa naafa ah. Haddaa rabtid maskaxda iyo jirka kale wax kaa gaari karo, sidii aad ku waalan kartaa, sidii aad ku dhiman kartaa, sidii aad ku naafoobi kartaa, dhabarkaad beeli kartaa, saxarada lagaa guraya. Yaad u jabtay marka ciddaada soo maha. Walaalow kuma rabo walaalay, hadduu ku dhamaa hore uu sii socotid. Waay qof 9 bilood ku dhashay adoo kale aad isu bahdilaysaa? Marka adiga isqiimaysid, naftaada qiimeeda ogaan weysid oo adi isbahdishid, unbuu dadku ku bahdilaya. Man sharafa nafsahu fa huwa shariifun. Qofkii isqiimeeyo, issharfo, cid walbaa qiimeynaysa. Laakiin adiga haddaada issharfin, cid ku sharfaysa ma jirto. Ma ogtahay qiimaha qofkan aada u yeeshay oo ooy intaasoo isu tuurtay dartiisa isu dili rabtay inaad ka badan adiga leedahay? Laakiin adaa banaanka isdhigi. Haddaa isqiimaysid waa lagu qiimeyn. Maanta waaba istuurtay, alxamdulillah, waa badbaaday, waa dhimatay, waa isdishay, waa dhimatay. Ma heshay wiilkii aad jecleed? Waa maya, ma helaysid. Ko, waxaad hurayn habaa nooma darsanaya. Labo, aakhira maxaa kaaga horeeya? Naftan ammaanay kugu tahay haddaad adiga goysid inaad naarta ku geli kartid, soo mogid? Waay, waa dhacday, gacanaa ka jabtay, lugaa ka jabtay, waa naafooday, dhabarka kana meel walbo saxrada lagaa qaaday. Qofkii adoo caafimaad qaba, laxaadkaaga taam eh aad weysay, naafanimada ma kugu helayo kula tahay? Doqon baa tahay, doqon. Familkaaga waa ceebays, adigana waad is ceebaysay inaad wiil dartiis isu tuurtid. Ilaah baa idinku dhaariy, commenting ugu reeba, bal jacayl ma la dhihi karaa qof naftiis lasu haligi? Doqon caadi ha tahay. Ilahay waxaan ku aan ka baryayaa, ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilahay kugu dhib dhaamo, lugaha iyo gacmaha uu ku caafi. Kow, wax kalena aysan kusii gaarin. Okay, waaba dhimatay, waa ku jajabtay, maskaxda wax kaa gaar, bal xu laa ilaaha illa.
Meeqa wiil ayaa joogta Muqdisho oo adiga kaa daba cararayso? Adiga haddaa isqiimaysid, jacayl ah wax ku hay waa qooq. Waxaadna fiirsatay filmaanta Hindigaa badsatay, iska yaray musalsalkani. Waxaa loo oynayay gabadha dabaqa iska tuur, haddii kale waa ku jeclahay dheh, ayadoo istuur rabto waa ku jeclahay uu leeyahay. Ma run baa u malaysa? Waa filin wax la jilay doqoye, waa filin oo meel hadduu qaldamo xataa lagu soo celinayo. Anyway, intaa uga baxayaa, wixii kasoo ziyaadno idiin soo sheegi doonaa. Adiga ahaan jacayl dartiis misu dil leed ama dabaq misaga tuur leed gabar yahay ama wiil yahay videogan daawanay? Bal noo soo qor. Okay, tan labaad ka daroo dibidhal Miss World oo laba jeero hore laga soo celiyey Hargeysa, oo eelaboorka mar laga celiyey, marna intay gashay raalligaree muuqaal duubtay lasoo tarxiilay oo xoog lagu keenay mataarka. Miss World oo maanta haddana tahriib saddexaad ku gashay Somaliland, Burcay joogtaa. Askartina waxaa la yidhi waa kusoo socdaan, waa soo weerar rabaan. Waanaan isla daawan muuqaalkan.
Najma, kusoo dhawow Burco.
Waan joogaa.
Gobolkii Togdheer.
Kaale iska arag.
Kaale iska arag. Ka waran?
Waa nabad timaada maanta, jawi aad u qabow oo nimco ah. Kaale iska.
Xale ma xisaabtamaysid mi adi? War Burco iyo Berbera iyo Hargeysa xay isdhaamaan? Ani dhul haddaad ka gashay, haddaa cer ka gashay, haddaa bad ka gashay, xay isdhaamaan? Shalay hal nina dhunta ii gala laba mar soo celi ma dhino, haddana waa lagu soo qaban. Xaa faa'iida? Shalay waa caynaysa, haddana markaad laabatay Muqdisho tagtay waa caynaysa. Xay isu kaa dhama? Ani mise waa laba mid unbaa umaliyani inba ayba jacayl lama dhihi kara. Waxaa nin ba u socotaa wiilka is jecel yihiin ee aada oo reer Somaliland, jacayl lama dhihi kara dee laba mar lagu soo celiyo. Waxaan dhihi karaa, waxaan is dhahay waxay rabtaa un dad waxaa jirta mugta attention sii kara in la wadwado, la sheeg sheeg hebel waa la xiray, hebel dhiba ku dhacay, la wadwado un iska rabo, wax kala ani ma fiirin kara.
Iska arag Burco, inaba caadi maaha.
Haye, Burco kala kacsantay.
Asxaabta Burco waa inoo beri, ma fahamta? Beri is arki doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Isha Burco.
Isha Burco waa imaanaa.
Iyo shanta galabnimo.
Yes. Yani laga weyni.
Shanta galabnimo. Haddii Ilaahay ka dhigo.
Yaa.
Waa inaan qofna laga waayo.
Lansanaysaaba isha Burco, isha Baydhabo maqla, isha Burco maa jirta. Isha Burco iyo beri 5ta galabnimo, beri oo Sabti ah 5ta galabnimo. Muuqaalkan waxaa lasoo dhigay hadda 6 saac, 5 saac kahor. Beri 5ta galabnimo Burco isheedaa laisugu imaanayaa dhammaan taageerayaashaydii tir iyo dadka jecel. Nin tookada liinta intoos lagu siiyaan ka baqayaa. Somaliland Miss World sidaan wada ognahay waxaa u jooga wiil ay isjecel yihiin. Ani marar badana waxaan niyadda ka dhahay markii laba mar lasoo celiyey, waay gabadha haddii saas uu u jecel yahay ayadana ay u jeceshahay, laba mar la celiyey, waay asaga u aadi waayey wiilka? Markaan daba galayba Muqdisho intuu aado muxuu ayada u guursan waayey? Ilaan ani meel qof haddaan jeclahay meesha ani aan jooga imaan weys, anaa aadayo mugta. Haddana Hargeysa, Muqdisho ile Maraykan iyo maahan mugta, Africa waxay soo dhow yihiin. Waxaaba la yidhi wiilkii markaan fiiriyo dabagalay, waxaaba la yidhi wiilkii hadda kahor Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aflagaadeeyey waayo oo u gafay oo yidhi waa ka toobad keeno, 18 bilood soo xirnaayo, Muqdisho hadduu tago hawada lagu dumanaya. Waa sax oo horta la cafin maayo hadduu xagga tago wiilka, waa saasaa la yidhi. Marka dee haddaa isjeceshihiin Somaliland meel ka baxsan ku kulma dee.
Markaa waa idiin sheeganaa imika Miss World Burcay joogtaa. Waxa weeye waa laga celiyey bir, waa laga haddana Burcay joogtaa, laandheerannimo.
Kaala Burco iga celiya.
Iminkana ayaa ka celin kara Burco? Waxaa la joogtaa weliba rag waaweyn oo Garxajis laga sheegaya. Runta idiin sheegaya ugu darataa weliba. Maxaad dareemaysaa?
Inaba caadi maaha.
Hargeysa wad aragtay.
Burco yaa igu xiri kara? Kaale u imaaday raggii Hargeysa ku xiray, kaale u imaada. Oo dowladda miyaysan tegi karin? Dadka maxaa ka khaldan ayada? Qofkii Muqdisho kugu xiro Jowhar soo kuguma xiri karo, oo Baydhabo kuguma xiri karo, oo meel walba kuguma xiri karo. Mise waa kala dowlad waay. Garxajisay hoosta ka gashay bay tiri, cid taaban kartaa ma jirto. Garxajis waa qabiil, laakiin Garxajis waa qabiil, laakiin u malayn maa tookada inay badbaadiyso. Liinta inay dhadhamisaan ka baqa. Igaarkiina meesha ugu yimid miya?
Wax kale igama
Maad garanaysaa TikToker reer Xamar oo intaan ma jiro soo Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah, laandheerannimo.
Ma jiro.
Najma, kusoo dhawow.
Najmo, kusoo dhawow Hargeysa ee ayaan dhawid adoo weliba raaligareyn bixiyey aba lagu xiray xoog. Horta ne waa dadka soo musaafiriyey marna waa ka ducaysteen, xijaab weyne uride waa ku rideen, waaba astureen, maaskana waa u xireen oo gafuurka dhan u wada qarisay. Marka Miss Worldoy, waxa ku wadaa jacaylka weyn wiilka haddaa isjeceshihiin oo jacaylkiinu dhab yahay oo asagaa u socotid, dee Somaliland lagaa soo celinaya, Muqdishona uusan imaan karin, Taga dee Jigjiga taga, hoyga jaceylka jira Jigjiga taga, Etoobiya kugu imaado, meel dhax isugu imaada dee. Laakiin maalin walba xabsi. Aniga markaan fiir isu soo wado koob iswaal in la sheeg sheegay rabtaa bis. Adiga maxay kula tahay? Waayo meel laba mar lagaaga soo celiyo aad aadaysid, haddana aa caysid. In waxay rabtaa la wadwado attention highlightkaas ay ku jirto, meel walba looga hadlo. Caawa haddii la celiyo TikTok looga hadlayo, inta looga hadlayo, xagga looga hadlayo. Aniga saasaan u arkay. Ilaan qof wey waa qof dabaale ma jirto. Doqonka laba mar godka laga qaniina meel ogale anayna warbay baa inta uga baxayaa. Gabadha jaceylka isku dishay 2023-ka, wallaahi billahi oo tale dabaq iska soo tuura rigniga. Maanta adaa naafaqo, ninna ma haysatid, xaarkan waa laga dhaqaa.